Halkan waxaa igula sugan Kawsar Xariir Ismaaciil oo ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland, gaar ahaan qaybta gobolka Togdheer. Waxaana ka mid tahay ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Ugu horreyn Kawsar, walaal, waan ku hambalyaynaynaa. Waxaad ka mid tahay ciidanka booliska, jaamacaddiina maanta waad ka qalin jabisay. Sidee kugu suurto gashay arrintaas?
Horta Ilaahay baa mahadle igu simay maalinta farxadda badan leh. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco. Waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda social science, gaar ahaan community development ama horumarinta bulshada. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maalinta farxadda badan la soo gaarsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii sababta u noqday inaan halkaa soo gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale cid kastoo garab iga siisay inaan halka soo gaadho, mas-uuliyiinta ciidanka booliska gobolka Togdheer ka midka yihiin. Waa su-aashaadi weydiisay ee ahayd sidaad isugu waday shaqada qaranka iyo shaqada waxbarashada. Runtii horta Ilaahay baa ii fududeeyey, aan u mahadnaqayaa. Waa dhabar adayg runtii aan kaga dhabaynayey mustaqbalkayga, aan ku gaadhayey heerkayga waxbarasho kaga dhabaynayey, aan kuna hiigsanayey mustaqbal ka sarreeya insha Allah kan. Waxaan rajaynayaa inaan halkaa ku istaagin waxbarashadaydu, aan halkaa ka sii wado. Aad baa umahadsantiin walaa idinkuna.
Way adag tahay kolley inaad isku waddo hawshii ilaalinta qaranka iyo sidoo kale waxbarashadii. Caqabado intee leeg baa kaa hor yimi intaad ku jirta waxbarashada?
Walaal, horta jaamacadda markaan jaamacadda kumaan biirin anigoo jaamacadda dhigtaa. Waxaan ku biiray ciidanka booliska bilowgaygii dugsiga sare ayaan ku biiray. Runtii way adkayd anigoo shaqaynaya inaan haddana iskuul dhigto, way adkayd inaan imtixaanaad galo anigoo shaqaynaya. Haddana jaamacaddii baan usoo gudbay oo waxbarashadii ka adkaanayso. Haddana Ilaahay baa mahadle oo dee waan soo dhabar adeygay. Maalintaa farxadda badan aniga jooga gebagabeeyey maanta.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.